Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa mowlaana Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Ikhwata alacizaa, waxaan aad iyo aad isugu boorinaynaa maxabada Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ikhwata alacizaa, maxabada nebiga waa min aliimaan, iimaanka ayay ka mid tahay. Qof aan maxabo lahayna iimaan ma lahan. Nebigan ayaa noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inaan qofku iimaan u yeelanayn kaamil ah ilaa uu nebiga ka jeclaado aabbihii, waalidkii oo dhan, ilmihiisa iyo naftiisa iyo dadka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Qofkiina iimaan lagama helin dhammaystiran ilaa uu aniga iga jeclaado ilmihiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Marka intaa lagaa helo ayaa iimaan dhammaystiran lagaa helayaa, akhil kariim. Marka maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofba inta uu la eg yahay, inta uu nebigiisa jecel yahay ayuu iimaankiisa loo ekaanaya. Xalaawatul iimaanna qofka heli maayo, siduu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inta ay Allaah iyo rasuulkiisa Muxamed uu ka jeclaanayo, waxa ka soo haroo dhan uu ka jeclaanayo. Halaatun man kunna wajada xalaawata aliimaan, saddex qofkay ahaadaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu helay iimaanka macaankiisa buu helay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, waa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Muxameda uu ka jeclaado waxa ka soo haroo dhan. Waa in owliwada koowaad maxabada Ilaahay ay ahaato iyo maxabada Rasuulullah Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddana qofka waa inuu u jeclaadaa Ilaahay dartii un, waa inuu u jeclaadaa ama wax u nacaa. Marka xalaawatul iimaan qofka heli maayo ilaa laga helo maxabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam sayidkeennii weynaa, Sayid Cumar binkhadaab radia allaahu canhu. Markaa buu yidhi: yaa rasuula Allaahi, Ilaah baan ku dhaartee, la anta axabbu ilaya min awlaadii, awlaaddayda iyo maalkayga adiga ayaa lagaga jecel badan yahay, ilaa nafsa alatii bayna jambaya, ilaa aniga nafta aniga igu jirta maahane, inta kaleo dhan nebiga Maxamedo adiga ayaan kaa jeclaa, ayuu ku yidhi Sayid Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi. Qofkiin iimaan lagama helin xilaa aan ka ahaado mid uu la jecel yahay, uu ka jecel yahay asaga naftiisa, oo Nebiyullaahi Maxamed ay kaala weynaato adiga naftaada, oo naftaada aad xaqirtid, yestid, ka jeclaatid Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar isla markiiba garay, wuuna isbedelay. Wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, wallaahi waan kaa jeclahay ilaa xataa nafta bayna jambaya, nafta xataa aniga aan hayo oo Ilaahay qalbigayga uu geliyey, dhexdeeda uu geliyey, waan kaa jeclaha buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay: alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar. Sida ayay ahaayeen marka asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isku soo duubo, maxabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min aliimaan. Qofkii marka maxaba aan nebiga u haynin calayhi salaatu wasalaam, iimaankiisa isu ku tashanin. Qofkii nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisa iyo carruurtiisa iyo awlaaddiisa inta meel dhigto, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu intaa jeclaaday kabacdi nebiga jeclaan, iimaankiisa meel ma jiro. Waxaa rabaa intaa inay gadaal marisid oo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad hortaada keentid, oo wax kasta ahayba nebiga aad kala jeclaatid sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la joogay wakhtigii uu noolaa, arrinkaas waxay u fuliyeen si ficila ayay u fuliyeen, oo nebigooda waxay ka jeclaayeen naftooda, nebiga ayay ka jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Aan soo qaadana dhowr tusaale oo noogu filan ku dayasho asxaabtii waaweyneed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Aan ka bilowna sayidkeennii weynaa Abubakar Sidiiq radia allaahu tacaala canhu. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu uu u idmay inuu hijroodo min Makka ila almadiina, waxaa nebiga la rafiiqay asxaabtii waaweynaa Abubakar Sidiiq radia allaahu tacaala canhu. Jidkii dheeraa markay mareen oo ay maaragtay gaaladii ka daba carareen oo Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, Sayid Abubakar waxa uu samaynaya baa layidhi, marna nebiga wuxuu ka marayay xagga hore, marna wuxuu ka marayay xagga gadaale. Oo markii nebigu u weydiinay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, "Waa maxay sidan?" Wuxuu Sayidina Abubakar ku jawaabay, "Rasuulka Ilaahayo, waxaan malaynayaa, waxaan ka baqayaa markaan xagga hore kaa maro in xagga gadaal cadow kaaga yimaado, dhibaata ku gaarto. Markaasaan haddana gadaal u ordayaa. Markaan xagga gadaalo tagana, waxaan haddana ka baqayaa in cadowga xagga hore ka yimaado, markaasaan xagga hore u soo ordayaa." Sidaa ayuu marka nebigu ku difaacayay Sayidina Abubakar radia allaahu tacaala canhu. Uu diidanaa inay nebiga wax dhibaato ay soo gaaraan, haddii dhib soo gaarayo inuu asaga u noqdo qofka dhibka ay soo gaarayaan. Abubakar Sidiiq sidaa ayuu go'aankiisu ahaa. Markii ay yimaadeen godkii ay uga dhuumanayeen gaalada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay oo Ilaahay u yidhi, muxuu ahaa, "Laa taxsan, in Allaha macana." Markii Sayidina Abubakar uu yidhi, waxaa laga yaabi lahaa haddii hoos noo soo fiirin lahaayeen inayna arki lahaayeen, uu nebigu yidhi, "Maxaad u malaynaysaa? Bithnayni Allaahu haaliثuhumaa, laba Allah saddex uu ku yahay, maxaad u malaynaysaa?" Godkii markay gelayeen waxaa ku hormaray sayidkeennii Abubakar ayaa ku hormaray. Maxaa yeele god bahala galeen ayuu ahaa. Sayidina Abubakar marka waxuu sameeyey, godkiisii maradiisii ayuu googooyey oo cadcad uu ka dhigay, wuxuuna ku owday dhammaan godadkii yaryarka ah ee godkaasi weyn uu lahaa, isagoo ka baqanaya in dhib uu ka gaaro nebiga calayhi salaatu wasalaam bahalla ka soo baxa darteed. Waxaa la yidhaahdaa hal god buu u waayey wax uu ku owdo oo maradii uu ku xaynayay ayaa ka dhammaatay. Godkii waxa uu saaray suulkiisa ayuu saaray Sayidina Abubakar radia allaahu tacaala canhu. Sayidkeenni Moxamed ahaana marka ayuu soo galay godkii markuu Sayidina Abubakar ka sahmiyey kana maaragtay nadiifiyey waxyaabihii uu ka baqayey. Markuu nebigu uu soo galay calayhi salaatu wasalaam, dhabtii Sayidina Abubakar ayuu ku seexday kuna gamay. Maxaa yeele laakiin gama intaas waxaa weye waa indhaha un maahane, quluubta ambiyadu way soo jeedaan oo ayaga ma hurdaan. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam indhihii isku qabtay, waxaa dhacday in godkii uu Sayidina Abubakar u waayey marada uu ku awdo in halaq ka soo baxay, uuna qaniinay sayidkeennii Abubakar Sidiiq radia allaahu tacaala canhu. Xanuunkii dartii ka soo baxay, xanuunkii ku dhacay Sayidina Abubakar wuu la ilameeyey, ilin ayaa ka soo dafiqday, waxayna ku dhacday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Sayid Abubakar ma awoodi kari lahayn inuu nebiga kaciyo, uu yidhaha, "Iga kac yaa Rasuul Allah, waa la igu dhegan yahay, bahal ayaa cunaya." Laakiin wuxuu xurmeeyey, wuxuuna calayhi salaatu wasalaam maadaama uu dhabtiisa joogo inuu taa ku xurmeeyo ayuu go'aansaday Sayidina Abubakar radia allaahu tacaala canhu, oo xanuunkiisa meel ayuu isaga iloobay. Sayidkeennii markuu ogaaday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meesha waxa ka dhacana, Sayid Abubakar wuu sheegay, wuxuu, "Yaa Rasuulallah, waa lay qaniinay." Sayidkeena wuu ku tufay Sayid Abubakar radia allaahu tacaala canhu. Waxayba ahayd baa layidhi in uusan weligii waxba ku dhicin oo kale. Sida ayay marka ahaayeen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxa nebiga ku dhacay iyaga ayaa isku dhigi jiray oo iyaga ayaa maaragtay inay ku dhacda jeclaan jiray. Xataa waxay warinayaan bacdulculamaa oo waxaad kutubta ku qoran, wakhtigii nebigu uu islaamayey, nebi waxaa Abubakar aabbihii, inuu Abubakar uu iska ooyey, uu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa maantan inay noqoto islaamkaan qofkan islaamaya nebiga adeerkiisa Abutaalib inuu ahaado ayaan jeclaan lahaa," buu yidhi. Maxay nebiga ayaa ku farxi lahaa inuu adeerkiisa Abutaalib uu islaamo. Marka ikhwatal acizaa, sidii ay ahaayeen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo mar kasta nebiga ayay ka jeclaayeen naftooda, naftooda waxba lama ahayn, difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay mar kasta hormarin jireen oo ay hor dhigi jireen oo ay maaragtay kowda ka dhigi jireen, midka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaad intaba. Ikhwatal acizaa, marka dayashaa noogu sugan saalixiintii asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal aan qiso kala fiirinno. Waqtigii ghaswatu Uxud, dagaalka lagu jiray, asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa nebiga ku soo haray oo markay gaaladii aad usoo aad maaragtay ugu soo dhowaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhahdaa toddoba saxaabi, shan ree ansaar ah Iyo laba reer muhaajiriin ayaa nebiga ku soo haray calayhi salaatu wasalaam meeshuu ciidanka ka hogaaminayey. Ilaa shantii reer ansaar la dilo, midkii ugu dambeeyey wuxuu ku soo dhaca baa la yihahdaa nebiga lugihiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga isna wuu taagnaa oo gaalada ayuu difaacayay. Wuxuu dhahayay: "Ilaya cibaadallaah, ilaya cibaadallaah, war kaalaya, kaalaya addoommaha Ilaahayow." Sayid Talxa bin Cubaydillaah nebiga ayuu celinayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna dhahaya: "Naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah, dhuuntaada waa dhuunteeda horteeda yaa rasuula Allah." Wixii leeb ku soo dhacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo seefo gaalada ay la damacsanaayeen, Sayidina Talxa ayaa isku dhigayey, ay ku dhacayeen. Hadda waata la yidhahdaa maalintaas kuluhaa litalxa, maxaa yeele Talxa maalintaas intaasoo leeb iyo intaasoo waran, intaasoo seefood ayaa ku dhacday isagoo difaacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma dareemi kartaa ereyga uu leeyahay "Naxrii duuna naxrik yaa rasuula Allah", aan dhinta aniga, adigana noolaa weye macnaheedu. Sida ay ahaayeen marka asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay nebiga jacaylkiisa iyo naftooda ay ku badbaadinayeen Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida ayaa marka laga doonaya qof kastoo islaam ah inuu nebigiisa Moxameda u jeclaado calayhi salaatu wasalaam, uuna naftiisa meel iska dhigo, iloobo ay tan nebiga ila weynaato.
من حباكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من رضا يا محمد يا أحمد.